Caawa Villa Barley waxaa lagu dilay nin software engineer ahaa. Dilkaasi ayaa waxa uu ekaa dilalkii hore ee qaar ka mid ah dad Mumbai degnaa lagu dilay, balse arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay noqotay dadkaas la dilay dhammaantooda in aysan wax xiriir ah ka dhexaynin iyo sababaha loo dilay oo aanan ahayn wax muuqda. Inspectore Francis D'Souza oo laga waraystay arrimahan dilka ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi la dilay aysan waxba isku ahayn, xitaa xiriir uusan ka dhexin, laakiin dilkan uu geysan karo qof dhimirka la baashaalna uu arkay dilalkan dadkan uu geysanay. Arrimahan dhacay ayaa booliska waxaa cadaadis lagu saarayaa qofkii ka dambeeyey kiisaskan dilka ah in ay xabsiga soo dhex dhigaan, taasoo ay sababtay dad fara badan oo magaaladan degnaa in loo qabto dilkan. Balse waxaan sugaynaa qofkii ka dambeeyey dilkan iyo weliba sababta uu geystay in maxkamadda lasoo saaro.
Daawadayaal, filimkan aad daawanaysaan Studio Asal
Meehan fiiriya xididee banaanka imaadeen. Meehan dadka joogan haddii dhinta iyo haddii noola mabala kala jeclaan ku dhahay cidiga fikireysa malahay ayoyani alo alo.
Xalay aniga riyo xun ayaan arkay.
Intaa noolaa riyo xun lay arki jiray, weligay wax fiican ma arkinbo. Aabbaha maa wax walba u sheegan ayaa ku dacweeya, dhibaato maba iga dhammaanaysa anige. Anaa hooga ba orea kaal iskuulka maxaa waadi weysana doqonyo meesha ii fadhii fiiri oreaha ii hurdoonna soco sariirtaa ka soo kacdiga hagaajiya ku dhah istaagno.
Hooya waa kacaya, iska dhaaf kheelada, maalin walba kheelin leeleeday.
Xilliguu seexaa xilliguu soo jeedaya maboga adna lugtaada
Ayo ayo.
Seeba seen yeelinahay kuwii biyaha iyo kuwii korontadan sugunaa inay maanta wax qoraan, ma ogtahay gibirtaysa tahay.
Waa kaa qaaday adeer.
Ma faayda adiga college maanta ma jira miya?
Kolleejkan anaga fasax maba ka jiraba. Waan baxayaa aabbo, macsalaam.
Kaali gibirtaan kabla gedi camal wejiga maxay ugu dhigaysaa?
Maxaanay leedahay kastoo welwela hayaano.
Kasi kasi.
Gibirtay goori waa ku salaami.
Doqonkiiyo albaabka xitaa ma furi kartid maahano, madax daash. Xageed ku soo daahdayna?
Cashara ii socod, sidaasaan soo daahay.
Anta adaa Camal markii ahaan gabartay buug ma kala furan weligee, ka waran hay ad.
Sidaas darteeda intaanoo sano waxbarasho noogu wada maahano.
Abaayo, abaayo.
Waay kana aboob, halkaanaan joogaa.
Abaayo, sharoom sii deemino. Waayahay, haddaa ii diido iska baxaa, dhibaato ma laha.
Inta shaclo bacluus xagga fiiri, maxaa ka socda?
Yaqay waray cabsigelisa mootada wad wad. Ama soceysaa mise mootada kagama socaya?
Waryaa hoy, meesha maxaa la taagana saacada? Ii sheeg. Hindaa waxaa ku weydiiyaa, xashiish cawo maa barta? Ii sheegbo. Kaalib inta imaa, kaale, kaale yaa ku dhahay, inta imaa waa yeesanayay.
Warya, kaalisoo laguma dhahayo. Ma imaahamisoo ku cunaa. Soona yartatu waa kacbay miya beelka?
Hooy, sidaa maxaa u samaysan? Ah.
Allo, ana i gaarta waa kohe meeha cusbi in lagu badiyo in laga yaray moogi wax kale mala kasaayaan ku dhahay mana dile.
Anisaan cuntada u kariyaya, haddaa rabta ku cun, waxaa ku yaraysa, waxaa ka badisa le ku jira aad mabad ka dhammaanaysa. Walaalo macaano, waa ku tuuga, iga kaxee islaantan madax xanuuna igu ridee. Yaqa isla baxa, waa idin baryaaya.
Wararka maanta aan idin hayno waxaa ka mid ah
Haddaa doonta cun, haddaa doonta iska daa, aday ku taala.
Waa ka waaba kuwa dhiig ku dheer atee waa ka daya qoftaasi waramooso.
Askartaasi ayaa
Hooy, anigoo duqoobi maalin kastaba shaqee halese waay adiina siiyo.
Taliyaha ciidamada booliska ayaa waxa uu sheegay in tiim qaasa loo xil saarayo baaritaanka dilalkan dhacaya, waxaana madax looga dhigay Isbatore Francis D'Souza. Isbatore Francis D'Souza ayaa waxa uu sheegay booliska inaysan dadaal yaraysan doonin si ay usoo saaraan dilaaga dhabta ah ee arrimaha.
Maxaa ku haya micnaa? Ila hadal hoy goori.
Kastoo dhol cadeeqee laga dareemin gurigan aan dhaqso.
Haye, maxaad ka fikiraysaa?
Ya, maxaad u qayliyeysaa?
Haddaana ku qaylin, ayaga maa igu qaylinaya? Kaale, maxaa kaa qaldan?
Yaa faraqan taxankay ka fikiraysaa.
Waabogaa inaa qof xunta ilmahan ka fikirin.
Adina shabdhe Ya.
Hortada waxaa doontay igu dheheen.
Adaaba qof xun eh, maxaa qof xun lagaaga dhigaa? Ii sheeg be.
Neefs abaabaaban, tartiibka tartiib.
Waxaas maxaa waaye?
Armaajada le ama lagu gambayahay.
Maxaa ku jira? Waa yaabe.
Hooyo, maxaa waayene?
Suga suga, shibdhaha shibdhaha, ishag iskooba geliya shibdhaha.
Ninkayga is ilaali.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa jira gori? Gabartay Baati baad naqad armaajo feeresyas camal.
Maxaa kugu dhacay?
Gori, gabartay, kaalibe kaalibe, banaanka soo baxday, kaale, maxaa jira?
Maxaa kugu dhacay gabadheeda? Gabadheeda.
Maxaa ku daaray?
Goori ilaada
Alaabka cabsooya gabartay dhan, wejiga dhan waa bedelme.
Waa la gacan
Ha cabsane, waa ku tuuga gabartay, ha cabsane ya, ha cabsane, waa ku tuuga. Wejiga dhan biyo, maxaa jira? Ceelmaa kaa qodan.
Maxay dhahday? Armaajada dhexdeeda.
Dhexdeeda kuuran aan ku dhahday arkeedu ayaa waleed idam aragta bur camale isku laalaabta ambur baati oo la feeray camale armaajada ugash ka waranba. Markii weydiina waxba manoo sheegin ka waranba, shubtale iyo kaalmeesi abu an waa cabsooya mugo bis waay cabsiya ay hasa.
Gacan markii ku weydiiyey wejigeed kab algedi camal maxay u dhusaa? Imtixaanka leh moo imtixaanka ina sheekadaas keeni ma laga yaabo bari.
Ya, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Hay, meeshan soo kameelin beela soo maaha?
Aha, beelo waaye.
Hay, maxaa samaynay? Biyaha galeno.
May, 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 ani biyaha waan ka cabsanaya, ma geli karo.
Maxaa dhahday? Waa ka cabsanaa oo biyaha maad ka cabsanaysana? Kaale kaale, dabaale yaqe.
May, may, ma geli karo biyaha, waan cabsanaya.
Oo biyaha maad ka cabsanaysaa mise anagaad iga cabsanaysaa?
Adigaan kaa cabsanaya.
Kaale kaale kaale, raaxaysi yaqa, waqtiga qaado, ila baashalno adiga. Ha, baashal baashal, kale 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 kale. Maxaa kugu dhacayna guri? Guri, hello, hi. Guri, xaaladda okey miya? Ma fiicantahan adigi? Guri, naykan naykan, meeshan soox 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 ninkan. Maxaa kugu dhacan adigi? Ma cabsanaysaa mise dhaxanoo ku qabatay? Si waxu jiraan saaxiibi?
Ani horta gabartaada waa baari abu. Waa fiican tahay id.
Waa fiican tahay, maxaa ka wadaa? Idsay ku fiican tahay, ii sheeg be.
Waxbarashadeeda ka waranba.
Waa fiican tahay. Waxbarashadeeda yani waxbarashadeeda.
See waay waxbarashadeeda?
Ya, waxbarashadeeda waa fiican tahay. Itaad imtixaana leedahay, ma ogtahay? Anna waxaan isdhahay imtixaan kale ama interest ku furi, maanaa ila shoogsan tahay.
Waa laga yaabaa jilin inay wadan, waa laga yaabaa. Macnaa inay waxbarashada diidan tahay ma laga yaabo?
Aniga gabarteeda si fiicnaa u kasaa, cabsi darteedan maaragtay jiliin u sameeya. Jiliinna shaqadeeda maahanaan ku dhahay, ceebka saliim waaye, caasnimaan ma loo canaanta ku dhahay. Gabdhaha khaar camal maahan gabarteeda.
Horta wadaayo, waxaa jirtaa ilma oo waalidiintooda ka war haynin, mogtaa, oo ka sikirinba weligoodaba. Biryaha.
Hee mudane.
Multivitamin soose.
Diyaar waaye.
Haye. Asin u sheeg makaste, waxbaa ka welwelin, gabarta waa fiicnahaysaa han ku dhahay.
Goori. Gabartay maxaa ku daaray?
Ah, see waay, intee ka imaad ii sheegde?
Isbitaalanka imaan unuka.
Maxaa jira haddana? Yaa xanuunsan ii sheegde?
Goori, waxaan kugu dhacoy hadda rumiya mis adaa jilosa? Imtixaanka maad ka cabsasaa gabirtay?
Goori, hadalnaa, maxaa kugu dhacay?
May la gabirtay ya goori, waa ku tuuga, isdeji, isdeji, ha oynin, warkaaga adkay, waa ku tuuga.
Gabartay goori, maxaa jira waryahoy? Gabarta maxaa ku subisi? Maxaa daar ii sheeg.
Sameyne aabo, waa jiifi iyadoo kheeles lee arkay.
Goori.
Hadal ma
dugsiile camal u fadhiisteesa saxu jira.
Sane.
Goori.
Fiiri.
Anaa cabsoonni usoo ekaawsaa ka waranba.
Hadalkayga dhegeyso. Waxaad ogaataa haddaa jawaab weyso inaan ku arbaaxaya kuwana waan kaasiinaya.
Iskuusa maxaa jira yaa akhi? Sug be, sug. Gabartey caddee goori shibdhan al hadla. Goori gabartey, soo fiiri, soo fiiri, adoogaaga imaaday.
Abo.
Ha.
Abo.
Ha, abaabahaaga, abaabahaaga naftarkiisa waay. Ha, hadal gabartey, maxaa ku daara?
Abo. Abo.
Bilcalwaama kugu kacsan.
Iga raali ahaa mudane.
Allahu.
Aniga kalkaalisadaada miihi oo waxaad doonta aad ka samaysanaysa ogow.
Ya, ha gabartay, maxaa jira? Maxaa jira? Maxaad ku subi? Maxaad ku yeeli? Maxaa jira? Ya, ya, warya kaale, gabartee tutuji samee. Warya, warya, maxaa jira? Mashiicsi nin weyn hataa. Warya, warya, wax tujiyo iyo kufsi waa la weynaada. Warya, saa waa yakhay. Warya, warya, goorta meeg sabax. Warya, ninac dhal. Warya, anaa soo durmura. Warya, iglaxna adna cawad ku dhaho. Wala fiiri yarisa. Warya, ku sarigta. Warya, lafteena bood. Warya, warya, kaale, waa ciris korka waa taawa miya? Warya.
Maxaa kugu dhacna? Maxaa sidaan ugu dhool caddaynaysaa adiga?
Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi ma aqaan aniga. Kolley maalmaha xaaladaada waan fahmi la'ahay.
Run ahaantii aniga wax ayaa igu dhacaya, waxay ay yihiinna ma aqaan, balse aad iyo aad ayaan ugu helaa. Mararka qaarna waxaan dareemaa anoo isku jeeda inaanan aniga ahayn, sida inay ruuxaan igu dhex jirto oo kale.
Mid ma kuu sheegaana? Ma xasuustaa maalintii beertan wadaadeyne? Aniga xitaa xoogaa waxaan dareemaya in adiga keligaaga aada ahayn oo lagula socdo, yacni qof inuu kugu dhex jiro kale.
Qof inuu kugu dhex jiro ah?
Haa, waxay leed mataqaanaa adiga ruuxan inay kugu dhex jirtaa ku dhex. Ya.
Lakuu kafee ii keen dhaqso.
Yaad la hadlaysana?
Adaan kula hadlooya, yaa kaloo la hadli lahaa?
Aniga qaabkaad iila hadlaysa waa maxay?
Warka badan iga yareeya, haddii kan laba Cadan kaa kala dhigaa ogow.
Hay ooto, haddana maxaa jira ii sheeg.
Qaabdarrada iila hadlaysa soo ma arkaysid?
Goori.
Dhegeyso, si foolxun kulama hadlaayo, kow ayaan kaa siinayaa ogow.
Goori, sacma saxu jira ma lagu soo bedeshaa waay waraamad naqati habartii ku dhashma saa wala sahindaa maayay haddana. Goori, gabartay goori, goori, maxaa waay waxaan kugu dhacay? Maxaa saa u tahay? Maxaa u saa saawsata? Ii sheeg be.
Maxaan sameeyey aniga?
Aniga maxaan sameeyene? Aabo, wax miyaan sameeyey aniga? Waxaan sameeyey ii sheega. Maxaa igu dhacayan aniga?
Maya gabartay, wax ma ah, wax ma ah, caadi waay.
Wax miyaan sameeyey? Wax miyaan ku dhahay hooyo? Aabo.
Ya binti, laa takhaaf, laa takhaaf.
Wadaayo, qof jiifa riyooda waa laga arkay, meel ii dhig. Qof xoogaa yar gamaadina waa riyooda, laakiin soo jeed lagu riyohay. Wadaayo, ani waxaan ka cabsaa ruuxan le amay ku jirtaa gibirtaa sheekadan ruuxan ay tahay. Qofka ruuxan marka isdhex galo saana u qiqiliya lagu kasaa. Abu, aniga waa kula taliyaa, qoftan qumayridka geey, waa ku tuuga. Ha dhibaata ma jirta, meesha le ku dil.
Qumayrid ma idhahde lamado idin meerataa laga uumiyo.
Haddii kale dhibaata imaaya, qumayridka geey saaxiibo, taladayda qaadaya akhay.
Waryaa oday, kaale waryaa oday huduqoobe, habeen walba gooriyaad ku riyoonaysaa miya? Anigaa shaqadaada ka tahay maanta waxaan kuugu samey.
Isdeji, waa ku tuuga.
Ma waxay kula tahay inaanan ogaanayn?
Qaangaarta baa kugu dhex jirta.
Oo aad dhali kartaa niyadda ku qabanaysaa kadibna waad ku riyoonaysaa.
Wadani maad
Ma waxaad u malaysaa inaanan ku arkaynin?
Kaas wadani waay, anaa ku dhahay iska dhaaf.
Dhinacaaga ayaan taagnaa.
Goori
Maanta balan waan kugu daynaya.
Yaa.
Maanta gacanteeda inaad ka baxsato
weyn waay ceelasni goori maxaa jira yaa ku habaray ya khabara soo jeedi goori adoogaaga ay kaale kaale waryaa, maxaa ku daari? Kaale, nimaad rabtaa moqoqda ii sheeg be, maxaa ku daari ii sheeg. Dadka way maxaa wala nasaa? Goori isdeji, waa ku tuga gabartay, maxaa ku daari? Hay murjinin, hay kurbeenin, waa ku tuga ya kheew. Ha, maxaa ku daari? Waran wax ii sheeg goori. Gabartay, garaadkaaga ma joogo gabdhaha sanadkaaga, garaadkaaga ma gaaran. Raqiis iskariya gabartay, shaaraca joogta nin weynad bulaysiyosa.
Ii sheeg aab, maxaan sameeyey?
Maya gabartay, wax ma suubini aad, maxaa suubisi? Soo soco.
Runtii sheeg aab, maxaan sameeyey?
Soo soco xabiib, soo soco. Wax aad suubis mal gabartay, soo soco, soo soco, geelan kuu qalaa. Wadaadka waxa uu uumiya rabnaa meeshaan joogo. Soo gala, kaale kaale gabartay, goori kaale kaale, soo soco, soo gal, soo gal, ha ismarteena soo gala.
Soo geli. Tartiib gabadheeda.
Waa imaha, kaale.
Halkaa fariiso. Tartiib u soco. Waxba ha cabsanaya. Gabadheed ha cabsan, annaga kula joogno. Fariiso. Waxbaa ka walwaliyaa gabadheed, murugta iska daa.
Meesha fadhiya hata cabsani haa. Waa kana wadaadka wax uumiya, waa kana xabad cadkan waay.
Saana maxay tahay?
Ayaa tahay ariyaa hadal. Goori aniga kuwaas iguma socdo. Qofkaa tihiin ii sheega. Hadla ariyaa mase waa in ruuxa duulalkiina gudaha ku jiraan la hadla. Yaa tihiin ii sheega. Maxaa ka rabtiin gabadhan? Maxaa idin soo geli gudaheeda? Ila hadla aryaa, ila hadla mase waa idin ruuxa. Waryaa shalaadan kuridaa hadal ariyaa, yaa tahay? Ila hadal, adigan gudaha ku jiran kula hadla. Yaa tahay ii sheeg, maxaad ka soo jirisay halkan? Maxaad ka rabtiin gabadhan? Hadla, hadla.
Afka furayaa tihiin, ii sheega, waa idin maqlaaye.
Aabbo.
Yaa amaad ila warramaysiin mise ma ila hadlaysiin? Haddii kale dacas maskiin aan watan idinku dacasa. Hadal, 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 afka fur. Haddii kale kabtan kuu siibaha iga habartay, wejigan kaa dacasayha, dhalinyaran kaa dhiga. Hadal, haye, ma hadlee mase waa ku dacasayha? Yaa tahay? Qofkaa tahay ii sheeg. Ma sheegi weyse inaad ku kabay barta ama waa ku kabay. Hadal yaa kanaga dhaxbax. Ayada matumoy, ayada matumoy, wax gudaheeda ku jiran tumow haya. Iga le duqaan, iga sigi, iga sigi duqan kaale kabeedka dhinaca aadinay. Yaa tahay? Ii sheeg. Hadal, waa lagugu dhex jiraa, waa ogahay. Qofka kugu dhex jiraan rabaa. Yaa tihiin? Hadla.
Maya.
Yaa ma hadlaysin? Ma si fiicana idin kabayha? War adiga iga leexiyaa duqaan xaw ahay. Waxa iyada matumay, wax gudaheeda ku jiraa tuma. Xanuunka ma dareemaysa gabadhaada, dadka gudaheeda ku jiraa dareema ii duulka cusub.
Waa dhal mugoy waryaa, hashaan gabar leeyaasta.
War adiga niyahow.
waa iga Tumaysaa miya waryaa? Waryaa ida bas cadeysa waryaa, kabtoo ka sameeysaa dintuntusaaway ha waa tutu jaaka hore gabarta adalla ala. Waa baxni, waa baxni, daawataa makaarabno ilbunya saaway ha waa baxay dambalaati meel aad joogtaa imaadaan ku dha. War jiniyaa sheegay, ha ku ilma dhala jiniga, ha ku ilma dhala. Socda idinka nabada, maxaad usa taagantiin? Socda nakaan anaa gardarabka u keenay ma ninkaan ku geeha lama idin anaa kaa geliyaa ha jaawi iyo kulli anaa soo gada. Soc nabada, soc, soc, hadalla aada.
Ya shaardaa ya magaceeda biyaha isku qaboojiye ii keen.
Ani maxaan
Gabadheeda naga raali noqo, annagaa kaa qaldan, meel xun ayaan ku keenay.
Gabarteeda waa kana.
Iska keen cafi gabadheeda.
Rafaadkan anaa geli, waa soo kabay, waa kana, waa soo kabay gabarteeda.
Gabadheeda.
Xanuuna dareemasa gabarteeda waa kana. Aniga dalkeelana.
Maya, sidaasaa dhihin aabbo.
Aniga aabbo xunaay, aniga aabbo xunaay. Gabartay cafisaan ku weydiisaa.
Gabadheed adiga kula joogno.
waa ku tuga Gabartay una bastaartan ay una baadare bastaartan ay waa ogaa gabartay ralaaw damugehay inta buk xanuuna sartay alalala waa xanuuna saa ka waran. Aniga gabartay cafisaa ku weydiisaa gabartay, waa ku tugaa gabartay, iska cafi garunaa lustumdir laakiin dacas kugu sartaba. Sanka iga soo hermaya, sanka iga hermaya gabartay.
Adeer Sharmaa.
Yaa see jira.
Sharmaa, ma waxaad doonaysaa tuulada inaad aado?
Acuudu billaah.
Sharmaa. Haye, inaad baxsatay miyaad doonaysaa? Tuulada haddii aad aadamo waxay kula tahay inaad badbaadayso.
Jooji wadani baskaan jooji, waa ku tuuga, haddii kale waa booda waa jooji.
Maxaa u joojinaan ii sheeg.
Shargudban shaydaan xijaaban, shargudban shaydaan xijaaban, shushuba shargudban shaydaan xijaaban, cunugii adoogis maxay darabaan shargudban geedaa xijaaban iday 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 fadhiisat.
Umay waa ku ogay, waa madax ka tahay da'a ka tahay umaati garkaaga haasta bajaajan maaragtay aan marka kuu geehoya marka ilaad ka tegays maaragtay awarminaan ku dhahay boosteejada alle aweera kugu imaaha asaa kaa wada adna mujadaha igarkeyga habar awoota warkeed maqlaya tartiib kora marka tartiib u tagay alle aweera idi imahaya igu salaam anina.
Dhaqso dhaqso, dhib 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 kubadda. Waa waray waxaasaa shuudka ya akhi. No no, ciil badana.
Jandu.
Acuudu billah yabay.
Filimkan iyo filimada kale ku xiiso geliya ka daawo abka 4 Films TV ama website-ka 4films.com.
Goori. Baashaalkan iyo kaftankan maxaa waaya? Banaanku soo bax. Goori, halkan maxaad ka qabanaysaa xilligan adiga? Goori, maxaa waa baashaalkan haddii keentay aqay? Naga daa kaftanka kale. Inaad iga cabsin kartid may kula tahay? Soo bax dhaqso. Soo bax bannaanka.
Warshaahi keen. Row, maxaa kugu dhacay? Adoo soo jeeda maad riyoonaysaa. Dhaqso shaahii keen.
Mudane, gabarteeda xaaladeeda caadi maaha. Ii dhan waa bedeladiisu, shacray usoo ekaatay. Si kale u dhaqmoosaa mudane, gabarteeda waa dhiban tahay. Ya barfagoora waa ku tuuga garkaaga haastaa. Qof caawiyad mali og tahay, ii sheeg, awaalkaa ma gudi kari.
Digtoore, waan ku baryayaa, garab isii. Inaad i caawiso ayaan u baahanahay. Digtoore, aniga waan caafimaadayaa, soo maaha?
Walwalka iska daa, waxaa kuma soo gaarayaan adiga. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay nalkan si fiican inaad indhaha ugu hayso. Soo fiiri si fiican, tooshku soo fiiri. Qofkan gudaheeda waxa ku jira ayaan la hadlayaa, qofkuu doon ha ahaadee. Magacaa? Wax magaca ma leedahay, waryaa?
Baabuu.
Magacaaga oo dhammaystiran.
Kaa adiga maxaa kaa quseeya magacayga oo dhammaystiran? Ii sheeg bal.
Ma waxaad ka baqaysaa magacaaga oo dhammaystiran inaad ii sheegto?
Adiga shahaadooyin fara badan ayaad ka wadataa, soo maahan, cilmigan aad ka shaqaynayso? Haddaba waxaan ku leeyahay, shahaadooyinkaas qaad ee saxarada iskaga tirtir. Hay, carab miyaad rabtaa?
Gabadhaada maskaxdeeda inay fadhiday lamaa, waxaadba moodaa qoomiyad gudaheeda inay isku dagaalayaan. Kollay waxa jira anaa kuu sharaxi doono, laakiin inta ka horeeda qaacidooyinkeeda waa inaan si fiican baaritaan ugu samaynaa. Kadib ayaan daaweynteeda bilaabi karnaa. Balse adiga walwalka iska daa, gabadhaada soo maaha, wakhtigeeda ayay caafimaad helaysaa.
Walaa horta tan ani maxaa igusa ii sheegba he?
Laakiin mudane, waxaa weeye.
Tan aniga ii sheegoosid waxba ma ii kordhiyeyso, waa kutuuga kuwaas u sheeg, HOD ga u sheeg bax.
Mudane.
Ya waryaa, bax ma ku dhahoyo aniga, maxaa shaki igeliyosa waryaa? Hoy, baxaan ku dhahay, anaba ku amrooy mooho, ha ka cabsanin, soco, ha soco, soco, ha soco.
Meeshan maxaa ka dhacayna? Waxay fahansiibal.
Isora, soo bax, kali soo gal.
Laakiin maxaad samaynaysaane?
Iyo kalkaalisadiisa oo ka shaqaynayay isbitaalka Shuara ayaa meedadkoodii la helay. Isbatoore Francis D'Souza oo aan ka wareysanay dilalkaas ayaa waxa uu sheegay isla dilaagii dhimirka la'aa ee waalna inuu dilkan geystay. Markii labadaas mid lagu daro, lix ayay gaarayaan labadan isbuuc gudahooda inta la dilay. Balse Isbatoore D'Souza ayaana si cad u qeexin dilalkan inuu ka dambeeyay qofkii hore ee ka dambeeyey dilalkii hore.
Labadooda inay isdilaan aniga ayaa ka dambeeyey. Labadooda oo keliya maaha, lixda dil ee dhacay aniga ayaa ka dambeeyey.
Sarkaal khatar ah oo kiiska dilaayaasha loo dhiibay. Dadkana wax badan kaama aqaanaan, laakiin aniga waxyaalo fara badan ayaa kaa aqaanaa. Aniga waan la socdaa gabar kale inaad xiriir la leedahay. Adiga dadkao dhan waxay kuu maleyn fiican inaad weliba oo sharaf leh, familkiisana u wanaagsan ayay kuu maleeyaan, balse adiga gurigaada xaaraami ayaad ka tahay. Dadkana sidaasoo dhan kuuma aqaanaan. Adiga dadka hortooda waxaad iskaga dhigtaa askari daacad oo weliba geesi ah, laakiin waxaad diidan tahay naagtaas magaceeda inaad ii sheegto.
Naya, warkayga si fiican u dhegayso. Anigu waxaan ahay nin askari ah. 54 qof ayaan waxaan ku dilay baxsad. Waad fahantay soo maahan? Adiga inaan ku dilana aniga daqiiqad ugu qaadan mayso. Afkaaga xiran.
Sida dabcan culays waad u arkaysaa. Adiga gabadhaas magaceed maxaad igu sheegi
Aamus markaan warkaaga wuu sii badanayaa. Dembiilayaasha dilay agteeda wax way maysa keen. Adiguna lamid ayaad. Haddaad warka badisan, xabad ayaan kuu laqsiinayaa. Naanacdaada badan waa inaad yaraysaa. Gacanteeda yoosoo kugu fakanin, waan kuu sheegay. Naga tag, dulliye.
Taliye. Kowaa meehaan joogaa. Waxaan umaleeyahay xafiiska inas maamulka yahay, laakiin waxaas ii sheegay dilalka iyo kufsiga Bombay ka dhacay inas wax ka og yahay.
Taliye.
Magacaaga ii sheeg.
Raaw.
Haddaba ii fadhiiso. Waxaad og tahay ii sheeg.
Taliye, dilaaga dhabta ah oo dilalkii Mumbai ka dhacay geystay.
Iyuu yahay?
Taliye, gabarteeda waay. Goori arday iskool dhigeysan waay.
Waryaa dable.
Haa taliye, waa kana.
Qof sidan oo kale waalan haddii dhacday mar labaad inaad iisoo dirto, la soco, waad ka shalanaysaa. Dhaqso, horteeda ka dhaqaaji.
May tali, rutee waay, rutee waay, ku tali amin awar aniga gamin war idee wariya. Taliya, gabartee waa dish maxaa jira? Waa ku socon baadi makaxonta ii sheegba gabartee dish anaa ku dhaa rutee waay taliya. Wallahi weli faahfaahintaan ku sii karaa. Dalkii oo Bangalaa ka dhacay maaragtay, ninka maarkino indhaha minti laga bujiye, calooshan laga jeexi, indhis caloosh ma loo gelino, ii sheegba gabartee yeesh karo mageesi baa ii sheegba gabartee yeeshi. Hadalahay idee idee taliya idan hadlo, idee idee idan dhahay.
Waryaan, waxaan ku weydiinayaa arrintan ninkan aniga maanan sheegin, laakiinse siduu ku ogaaday? Fariiso adiga, waxaan ku idhi fariiso.
Magacayga igu soo celi.
Araaw gabarteen goori waay, iskoolena dhigataa, waxaanan iidaa gawaantiyoosa.
Gurigiin intuu ku yaallaa?
Tali, anta ka soo bax, soo soco. Ha, soo soco tartiib, iska ilaal dhagaxyaalkan xamar weyn camal waa inta sug. Ha, soo soco, soo soco, inta ka soo baxaa, soo soco, an laysa dabraca. Ha, soo soco, kaale kaale, inta waa fiiriya, soo gal.
Waxaan ku sugaba ugu dambeyn ma iskeentay. Ma xasuusataa habeenkii uu roobka da'ay? Adiga iyo aniga oo keliya meesha wada joognay, cid kale oo nala joogta ma lahayn. Maya aqoonsato magacayga? Ma sheegi kartaa hadda magacee? Dhaqse ii sheeg magacayga. Baabuu.
Taliya ma buura baa seeway. Tali, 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 kaaliba tali, maxaa jira? Tali, joogta bal mar, kaali waa kula warma. Maxaa ku daari? Maxaa ku daari?
Maxaa dhacayna?
Talina dhegeysa kaale, aduudulna darbiyada qabso, soco jiraa, wax noo sheeg yaa qayo.
Tali, wax noo sheeg.
Tali, garbaata wasi, soco jiraa, noo sheeg, wax sheeg, hadal yaa qayo.
Nalaadul waa ku baryeena. Maxaa dhacay?
Tali, tali, kaale wara, wax noo sheeg, han cabsinna, wax sheeg.
Tali,
Tali, tali, kaale abba tali, tali, waxay u sheegay.
Tali, tali, maxaa sameynay tali?
Waryaa kaal yaa tahay, sheeg.
Maxaad sida doqonkayga
Abo abo super shab camal loo hadlaya.
Qaylada badan waryaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Aamus. Inta soo fariiso kale deganaa.
Ya aniga Abayno.
soo fariiso. Kale.
Gabartay.
Soo fariiso yaa soo fariiso.
Abo abo Sham Axmed Sham gabartay goori.
Eegan eegu dhalay ee booliska ood hadda halkan keenta ayaa 2 sano ka hor aniga kow iga siiyo naftii.
Wallahi ya goori ya.
Hadda reer aakhiraadaan noqday, hawsheeda dilkana meeshaasaan ku joojiyo. Xayawaankaas doofaarka madaxa iyo badiga waa
maxaa?
Waxaan ahaa baabo dilaagii waalna.
Micnahaaga adiga goori maxaad ku hadlaysaa yaaqe? Say wax kaa yihiin?
Yaaqe, goori maha qofka kula hadlaayo. Waxba ma fahmaysid miya? Soo kuma lihi aniga baabuu ayaan ahay, dilaagii waalnaa ayaan ahay.
Ma ogtahay adiga ee ruuxaanta qofka markii uu dhinto uu noqdo qabsanaysa, ha? Wuxuu baanaanayaa jir uu dhex galo, laakiin jir haddii uusan helin.
Ruuxdeenna hawaday iska dul haahaabaysaa. Sidaas darteed aniga shaydaanka ayaan la hadlay, waxaana iri, mataqaanaa, waxaan u baahanahay jir aan dhex galo. Kadib shaydaankii wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, haddii aad rabto adig in aad wax disho hadda ood weliba ooman tahay dhiig, orod dhaqaaji, waad helaysaa qof aad jirkiisa dhex gasho. Kadib saasaan kusoo dhex gala qoftaan jirkeeda, waana isticmaalayaa.
Saas waa saa rabtaa ilaa naga yeelatay sidaa jeceshahay.
Adiga ilaahay horta wuxuu ma aadan fahmin miya? Qays iyo Leyla sheekooyinkooda wadan dhegeysta, haddana wixii ka dhexeeya haddaad weydiiso edeb dar marka.
Sewa rala baabu baabu girkaaga hasta gabarteeda goori maxaa ka rabtaa?
Daawadayaal, filimkan aad daawanaysaa waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Kuwaas sewa gabdha kala buuxan.
Aad Oo xiro macaan waay gabadhaada.
Ya abay abay.
Dhegeysa, ma ogtahay anoo qabrigayga ilbaabkiisa iska hor fadhiya maalin waxaan arkay gabadhaada oo dada socoto sii lugaynaysa xaax. Markaasaan shaydaanka waxaan ku yidhi, qoftaanaan u baahanahay jirkeeda. Waxaan ku yidhi, qoftaan i dhexgeli jirkeeda. Kadib shaydaankii ma uusan diidin, wuxuu dhahay, orod adaa kale.
Ya, acuudu billah.
Mid ma ogtahay raawarta in qof biniaadanaa jirkiisa la dhex galo aad inay u dhib badan tahay? Maxaa yeele marka hore dhibaato fara badanaa ka mare in cadaadis aad saartid, inaad cabsi gelisid, kadib aad isaga dhan confuse ku furtid, markaas kadib lee jirka qofkaas dhex geli karta. Ama saasaan sameeyey. Horta doqomayahow, mala socotaan maxay waxaa tiro badan ay dad bini aadanaha jirkooda u soo dhexgeli waayeen? Sababtoo ah ma sahlana taas, qof walba waxaana nama samayn kara. Aad iyo aad ayay u dhib badan tahay inay sameeyaan. Keliya waa macquul u tahay oo samayn kara ruuxan aniga oo kale oo awood leh. Raa mid ma kuu sheegaa? Igama diiday sidaan u maleynaa. Gabadhaada wax kala waayaan ku dhaxa, gudaheedana baashaal badan aan ku haystaa.
Waan xanuunsanayaa inankaygi, aniga waanan baqanayaa, dhimashana dooni maayo. Inankayga aniga gordho waan dhimanayaa, waan dhimanayaa aniga.
Don't worry, waxba kuma soo gaarayo.
Alla, been baad ii sheegaysaa. Inankayga aniga waan dhimanaya, waan geeriyoonayaa, anigana waan baqanayaa. Inankayga aniga waan dhimanayaa. Dibu.
Haa, waa ku maqlaa, soo hadal.
Halo, Doctor Dibu Mutun, waa ku tuuga. Gabarteeda xaaladeeda waa ka dartal komar gurigeyga imaaw girkaaga haystaa.
Dubu, inankaygii, Dubu, inankaygii.
Mutun, soo galkaale.
Inankaygii Dubu, aniga waan baqanayaa inaan dhinta dooni maayo aniga keliya waan.
Yahu yahu yaa kaafir, iga tag, iga tag.
Maxaa jira?
Ruuxaantan iyo balaayada iyo jinkaan aabanacay reebayaalo raalli noqo yaa aheedeen. Iga tag awal baab kabaj.
Mudane, nambarkaaga waa noo soo geli waayay 10 daqiiqo ka hore habartaa dhimata ogow.
Dibu.
Badbaadada shacabka annaga ayay noo taallaa. Boolis haddii aan nahayna, sumcaddeena iyo sharafteena waa inaan ilaalinaa oo aan is aruurinaa. Ma fahamtay?
Taliya, maad ila hadashid yaa akhi.
San Francisco, maxaad u baahan tahay?
Wax yar inaan kula hadlayo u baahanahay, taliya.
War heedha, adiga soo ma aragtid shir inaan ku jirana? Waa maxay waxaanaad sheegayso? Maya, orod banaanka igu sug.
Shirka waa laga daran yahay. Arrin muhiim ayaan ku hayaa, waxaan doonayaa inaan kula hadlo. Waan ku baryaa, isku day hal daqiiqo jaanis inaad isiiso. Yaa akhi, idinka maxaad la fadhisaan? Socda, socda, baxa.
War waa maxay waalidan aad ku dhaqmaysan?
Socda yaa akhi, maad kacdaan, maxaad Taliya, waan ku baryaa, isku day inaad fahanteen kula hadlo doonaya.
Waryaa Faransiis. Idinkoo raaliya banaanka u baxa.
Taliya, socda yaa akhi, idinka socda. Taliya, dhegeyso.
Waa maxay arrintan muhiimka ahna?
Taliya, dilalkii oo Bombay ka dhacay oo dhan ma arkino. Waxaa waaye taliya, dilalkaas oo dhan, waxaa waaye taliya, macnaha.
War hadal, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?
Taliya, dilalkaas oo dhan qofka ka dambeeya haddaan kuu sheego, ma aaminaysid adiga.
Haye Faransiis, Faransiis, ila hadal. Waa yahay, waa adiga maanta dhan boodboodaya. Muhiimaddaad ka hadlaysay hadda ii sheeg. Hadal, wax ii sheeg.
Taliya, wixii dil oo Bombay ka dhacay ma taqaanaa? Waxaa waaye.
Qofkii geysanaya ma wax ka soo ogaatana?
Taliya, waxaan doonayaa inaan kusoo xasuusiyo ninkii waala oo 2 sano ka hor adiga intaan maxkamadda geynaynay, kadibna aan ku heshiinaynay inaan ninkaas ku dilna baxsad ahaan. Ma xasuusataa ninkaas? Horta adigaan ku weydiinaya taliya, ninkaan damcaynay inaan baxsad ahaan ku dilno.
Haa, ninkaas 2 sano ka hor ayaa dishay. Dilalka hadda dhacay dilkaas maxaa iska khusay?
Taliya, gabar ayaa jirtay. Gabadhaasna markaan xaqiiqada kuu sheego taliya, aabaheeda ma arkino, isla gabadhaas yani aabaheeda ayaa aniga ii yimid. Dilkoo dhan wuu soo ogaaday iyo cidda ka dambaysay, kadibna ma arkino aniguu ii yimid taliya. Taliya, maxaad ku dhaqmaysaa yaa akhi? Aniga khamri maanan soo cabin weligay, anigoo khamri cabsan kuma iman. Waan ku baraa taliya,
Isdeji bal horta, inaad wax fahantay isku day. Isdeji, deganaan muuji.
Taliya, maxaan isku dejiyaa?
Faransiis, isdeji.
Yani macnaha waxaan Waxaan u fahmay taliya ima aaminaysid adiga, adigoo ah taliyihii ugu sareeyey.
Faransiis, isdeji.
Haddii aadan aaminin anigoo askari dacda, sideen isku dejiyaa taliya? Ii sheeg, sideen isku dejiyaa taliya? Waan ku baryayaa, isku day. Adigu waxaad tahay sareeyahayga, anigu waxaan ahay askari daacda. Gabadhaasi taliyay ruuxan ayaa ku dhex nool. Taliya, waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi ruuxaanta ku jirto waa ninkii waalnaa, ninkii aan anigu dilayay, gacanteedii ku dilayay. Isla ninkaas ruuxaantiisa ayaa ku dhex jirto. Codkiisa ayaan aqoonsaday, codkiisa codadka kale ma iga darsamayaan. Taliya, waan ku baryaa, isku dayna aaminto. Waa runtayda taliya, ha.
Idhagaysa Faransa. Waan ogahay 60 maalin lasoo dhaafayay booliiska cadaadis fara badan in ay ku saareen, weliba dilalkaas lagu wareejinayo. Horta cabiyaha Wax walba xal ayay leeyihiin. Aniga waxaan rabaa qayar in aan ku siiyo adiga. Waxaa loo baahan yahay 8 maalin ilaa iyo 10 maalmood in aad soo nasato, maskaxdaada aad soo degsato, meel jawigeedu degan yahay aad tagto. Waxba ha ka cabsanin, wixii qarashaada inaad ka murugto looma baahno, wax walba way iska hagaagayaan. Mideeda kale Faransa, arrin kalean rabaa inaan kuu sheego. Takhtarka maskaxda waa inaad u tagtaa adiga.
Waad mahadsan tahay, taliya.
Aniga go'aan ayaan gaaray. Haddaad rabto hadda waad i dili kartaa, balse waxaan rabaa gabadhaas magaceeda inaad ii sheegto. Haddii kale hortaada ayaan isku dilaya, kawa ayaan isku siinaya aniga.
Waan la kulmay gabadhaas. Gabadhaas gudaheeda ruuxan ayaa ku dhex nool.
Ruuxan mee dhahde? Dhegeysa adiga ugu horeen.
Gabadhan aniga ka hadlayo iyo adiga gabadhaad ka hadlayso isma lahan. Gabadhan dhexdeed ruuxan ayaa ku dhex nool. Weliba nin waalan ruuxaantiisa, ninkaasna aniga ayaa gacanteeda ku dilay. Waan xasuustaa.
Ya?
Gabadhaas ruuxaanta ku jirto ma taqaana adiga? Waa kii waan la ana dili jiray 2 sano ka hor. Ruuxaantiisa ayaa ku dhex nool gabadhaas.
War ani waxaan kaa rabaa runta inaad ii sheegto. Waxaan ii keent sheeko maa la yacni gabar ruuxan ku jirta maxaa la dhahaana? War runta waxay tahay ii sheeg dhaqso, maxaad sugaysaa? Sheeg dhaqso runta.
Aamus naya, aamus. Warkayga maad aamintid, rumayso. Aniga runta ayaan kuu sheegayaa. Gabadhaas ruuxaanta ku dhex jirto waa ninkii waan la aan anigu dili jiray ruuxaantiisa. Adigu maxaad ii fahmi leedahay mise inaan kaa duqlasaa doonaysa? I aamin, gaashaan la xataa waan u sheegay arrintan. Wuxuu i leeyahay adigu waad waalan tahay. Aniga laftigayga waan isku dhex yaacay. Waxaan moodaa inaan waalanahay, laakiinse anigu ma waalni, ma waalni, anigu ma waalni, waan caafimaad qabaa.
Midaamidaga male hadduu malag dhawaaqo. Ma xasuusataa maalintaas sidanoo kale ayaad madaxa bistoolad iiga saartay, balse maanta isla sidii oo kale ayaan anigana ku dilayaa. Ma badbaadid, baashaal badanoo ku harsan weli iisoo dhimo. Waryaa, car car, dhaqaaq, ha isku dhaqaaqin. Markaad soo dhimatay dib aan wada kulmaynaa. Bye bye.
Filimkan iyo filimada kale ku xiiso geliya ka daawo abka 4 Films TV ama website-ka 4films.com.
Dibo, iga raalli noqo inaan ku qaso uma baahnayn, balse waxaan rabaa in aan wax kuu sheego. Waa arrin aad iyo aad u weyn, weliba aniga jahwareer igelis. Waxaa jira askari aniga ila shaqeeyo, darajo ahaanna iga hooseeyo, magaciisana Faransi la yidhaahdo. Wuxuu ahaa askari aad iyo aad u wanaagsan.
Weliba howlkor ah, aad iyo aad u soo dadalay, waxqabadkiisana uu fiican yahay. Laakiin shalay anigoo xafiiskayga jooga ayuu i imaaday, waxaana ka dareemayay in uu isku dhex yaacsan yahay, sababtoo ah mararka qaar waxyaabo aan loo baahnayn uu ku hadlaya. Waxa aan go'aansaday inaan adiga xaggaaga keeno. 2 sano ka hor ayuu baxsad ahaan ugu dilay nin tuug ahaa. Marka dilalkan hadda dhacay ayaa loo xil saaray in uu wax ka soo ogaado. Kadibna wuxuu arkay gabar. Wuxuu ii sheegay 2 sano ka hor ninkii uu isaga gacantiisa ku dilay oo ruuxa ah in uu gabadhaas gudaheeda ku jiro. Bal ka waran? Arrintaas run ahaantii aniga maskaxdeeda way ka weynaatay oo waan qaadan waay. Igraal noqo wax yar. Haa, halo, warheedhe, soo kuma sheegin inaan mashquulahay aniga? Yah, macquul maaha arrintaas, sidee ku dhici kartaana? Dibu, arrintan mid la aamini kara maahan. Askariga hadda kaaga sheekeynaya wuu isdilay, weliba intuusan isdilin ka hor xaaskiisa ayuuba gacantiisa ku dilay. Wuu isdilay, sidee laakiin ku dhici kartaana? Dhibaatadan waa maxay, ma ii sheegi kartaa?
Dhibaatada askarigaas arrintiisa maaha ee gabadhaas ayay dhibaatada ka taagan tahay ruuxaanta ku dhex jirta. Haa askari, runtaa kala hadlaya. Dhankaa waa soo soco.
Dibu, aniga aad iyo aad ayaan meeshan ugu faraxsanahay in adiga axwaashaada ka sheekee bal. Hay, halkan maxaa ku keenay?
Xaraami reex, maxaa ahayd horta dhakhtar maskaxda? Wax badan waad igu daasho, awooddeeda inaad hoos u dhigtaad rabtay baster. Maxaa dhaca? Gooriyaan ka hadlayaa daaweynta aad ku sameyn rabtay orea oon gudaheeda ku jiro. Nacalaa kuga taa. Horta hooyada ma rabtaa inaad la hadasho? Runta haddaan kuu sheeganiyaho, hooyada aad bay u qurux badan tahay, kal ee laabna way u shidan tahay. Haye, ma fahantaa hadda? Haye, gaashaan leh warisi warbixinan Faransiiska ku soo dhiibo sax. Hadda annaguna la jooga, waa nala baashaalaya.
Taliye, waan ku baryaa, anigay aamin, runta ayaan kuu sheegayaa. Isku day inaad irumaysato, irumaysato taliye, runta ayaan kala hadlaya.
Adiga Faransa sidee ku dili kartaana? Halkan ayaa joogta sooma?
War asxaab aad u fara badan oo ii shaqaysaan yeeshee.
Hey, hurdaaye. Ya. Dibu.
Dibu, aniga markaan dhintay kadib meeshan asxaab fara badan ayaan ku yeeshay, waanan is caawinaa.
Dhibaato oo dhanba waxa ay qabsataa kuwa nool oo keliya. Mar lacagay ka fikiraan, mar xiriiray ka fikiraan, iyaga dhan dhibaato socoto oo ah.
Dibu, dhibaatada dhan waxaan iska ilownay markii aan midownay annaga ee aan dhimanay. Hey.
Iga waran horta xabaddii aan ka dhintay siday tahay? Shahaadooyinka aad wadato kuwa ka wanaagsan ay haysataa, iyada wax ka soo baro, way ku caawin kartaa.
Aabe.
Ya.
Aabe. Aabo baqanayaa.
Gabartay goori.
Ku baryaya badbaadi. Aabo, ninkan iga bixi.
Gabadheed, goori, isdeji, isdeji tartiib. Gabadheed, waa ku barya, isdeji haween.
Waa laga bixiyaa gabartay, waa laga bixiyaa. Waa laga Waa la xaraantiya.
Joognay, raali noqo.
Naga tag.
Maxaa jira?
Doqomaatiin, waa la idinku baashaalayaa, sidaa rabaa idinka yeelnaya. Keliya goori ayaan dhiibaya hadda. Hay gaashaan leh, maxaa rabtaa adiga? Waxaa tahay nin askariya waaweynkaa, sax? Laakiin aniga gooriya gudaheediisa aan ku jiray dilal badanaan geystay abbaa, ma la tiri karaa ku dhahay intaan dilay. Shalay maahe daraad saddex ayaan meydkooda ka tallaabsaday. Haddana saasay tahay anigay bedeli kartid, sababtoo ah hore ayaabuu dhintooda ii disheen idinka. Hadda haddii aad rabto inaad aniga ii dishaan, ugu horee ninkan gabadhiisa goori kow ka siiya. Laakiin see u dilaysiin sheege? Akhyaare, waan daala hadda. Xoogaa inaan seexdaan rabaa, iyaan leeqasin haddaba yaa.
Maxaan suubeynaa?
Maxaan samayn karnaa?
Hubaal waayo, qofkan dilal kalena wuu geysanayaa, hadalku ku hadlana wuu ka dhawaynaya.
Waayahay, hadda maxaan suubeynaa?
Maxaan samayn karnaa?
I dhegeysa.
Waa ku maqlayaa.
Adiga Ninkaas arrimihiisa ma u sheegtayna? Ii sheeg bal.
Ya.
Dadkiinaan wax barta horta aqoontiina haddaan idiin sheego, idinkoo mugdi ku jira oo kadibna nal ku shitay ku eg tahay oo keliya. Nalkaasna waxaad ka aaminsan tihiin wax walba inaad ku arkaysiin oo meesha ka jiro. Waxaad u maysiin wax walba mugdigu ku qarsoonaad inaad aragteen, dhibaatadana sas aad ku xaliseen. Nabee doqomaad tihiin idinka. Nalkaas aad iyo aada u yaryahay horta, iftiinkiisana xadow leeyahay, wax iska yar waa isaga naftirkiisa. Balse waxaa jiro mugdi oo weliba aan xad lahayn, baaxaddiisana aad iyo aad u ballaaran tahay. Marka sidee macquul ku noqee mugdigaas aadka u weyn idinkoo isticmaalaya nal yar gudihiisa inaad wax kaga akhrisaan? Ii sheega bal.
Aniga tayda haddaan idinkaga warramo, mugdiga wax walba waahay ku arkaa, gabadhaasna qofaa ku dhex jira oo qalab camal ugu adeegaayo. Horta iyada dilaa ma ahan, waxna ma disho qofka ku dhex jiraa, laakiin dilaa ah, dilaa waalan waah. Idinkana ma awoodaan inaad ka dhex saartaan gudaheeda. Sidee ku awood siin waay? Laakiin midaan idin sheegaa, meelowsa ku qanacsanin in la geeyo waayo haddii aad rabtiin gabadhaada inay badbaado.
Gabadheed maxaa waay xaaladda ay ku sugan tahay? Yaqi sidan macquul maaha gabadheeda. Tan waxaa loogu sameynaya in nolosha noocaana. Gabadheeda dhimasho ayaa u dhaantay, inay iska dhimato ayaa u dhaantay noloshan.
Xal kale oo midkaaseen aniga ima muuqdo.
Ninkaas gabadheeda inuu ka dhex baxo ma rabo, ma rabo gabadheeda inuu ka dhex baxo.
Laga yaabo inaad saxan tahay adiga. Xal aan midkaan ahaynna maba jiro.
Maxaa waay? Maxaa ka wadiin? Warkan ii bayaaniya.
Hadalkayga dhegeysta. Bukaanka hadduu xanuunsan yahay, dhakhtarka ayaa daaweynaya. Mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad dhakhtarka saaran. Laakiin haddii la bukaanka cudurka dhan waa laga baabi'inayaa, middaas mid la awoodi kara maaha. La socda, haddii la doono cudurkaas bukaanka haya in laga baabi'iyo, waxaa waajiba bukaankaas in la dilo.
Maxaa dhahday waryaa? Kaale, kaale waryaa, gabartee baa la dilaa waryaa. Waryaa, anaa soo fashto waryaa.
Isdeji, isdeji, horta la fahan anaga. Waa kula hadlaynaa, hadalkeena inaad fahanto isku day. Tusaale yar ayaan ku siinaya. Kaba soo qaad kuwa burcada meel bangiga gale, 100 qofaa meeshaas ku jirto, hal qof dhimashadiisa 100 qof haddii ay ku badbaadayso, ma dhibaataan u aragnaa? Maya, inaad dhibaato u aragto maaha. Annaga waddo kale ma haysano, in aan midaan samayno waa ku qasbannahay. Isdeji marka, inaad nafaantana isku day, biliis, waa ku baryayaa. Marka waxba ha
Raaw, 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 hadalkayga si fiican u dhegayso. Waan ogahay aniga inaan kugula teliyo gabadhaada in la dilo. Runtii gabadhaas jirkeena kama soo goyna, adiga iyo jirkaaga ka soo goday. Go'aan adag inaad qaadato waa loo baahan yahay. Waana la socdaa arrintan inay kugu adag tahay. Aniga iyo gaashaanlaha iyo wadaadka wax akrinayaba arrintan waan la wada soconaa inaanaan waxba ka qaban karin. Cidday dheel wax ugu qaban karta arrintan inaysan jirin. Raaw, waa ku baryayaa, ifaan, arrintan wax kama qaban karo.
Waa ku baryaa inaad nafahanto isku day. Wadaadka agtiisa inta aan joogno afar message ayaa ii soo dhacay oo sheegaya in dad la dilay. Taas waxaa sii dheer mediaha anaga cadaadis nagu saaraan oo waxay leeyihiin maxaa loo soo ogaan waayey meydadkan, annagana maxaan samaynaa? Bal ka war booskayga haddii aad taagnaan leed, ma waxaad dhihi leed gabar ruuxaan ee ku jirta ay waxaa samaynayso? Dadka aniga inaan waalanahay ayaba ii malaynayaan. Row, waa ku barya, go'aan kale ma laha, inaad nafahanto waa muhiim, isku day.
Raaw.
Raaw, adiga waad la socotaa gabadhaada wax mustaqbal inays ahayn. Hadhow maxay samayn doontaa? Fikir bar. Maalinba maalinta ka sii dambaysa dil ayay geysanaysaa. Booliskana arrintaas waxba kama qaban karo. Xitaa wadaadkan ayaan wax ka qaban karin. Hadda adiga ayaan ku su'aalayaa, waddo kale miyaa annaga noo furan?
Warkaysi. Wadaadka xuma ayaad u tagteen soo maahan? Ii sheegeena.
Ahaa, waa u tagnay.
Geeridiisa ka waran, siday ahayd? Baashaalay ahayd ma oo ani faraha ma isaga wasaqeen. Francis D'Souza daraasaa soo dilay.
Daawadayaal, filimkan aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Wax yariiska ma ku sheegi karnaa?
Hadal.
Waxa waaye unaka sideena macnaha waxa waaye go'aanaan gaarnay. Una go'aanaan gaarnay.
Maxaa waa go'aanka aad gaartay? Waxa kalood hadda qorsheynaysid waa maxay? Yaa rabtaan hadda inaad la kulantaan?
Bise waa noogne. Macallin aan u tagi male, idin waa dhammaysti cod ijaaw lagu waxeenay bis waay. Qof kale aan garab weydiisayna male. Unakana qorshaan keennay. Qorshaasoo markino ad gabartay goori dhexdeed markino oo maaragtino lagaaga guurihay macnaha. Ha, qorshahaasaan wadaa.
Haddaba
Ad gabartay magabaxays maho?
Oo.
Ya.
Maxaad samayn kartaa marka?
Macnaha ad gabarteeda dhexdeeda Dhigati maho?
Maxaad samayn doontaa?
Waana ka cabsaya maka baxay sido ii sheeg bex. Ha, gabarteeda dhexdeed.
Warniyow, maskaxda ha iga cunin ani. Hadal. Waxaa rabta inaad sheegto, dhaqso soo tuf.
Maya abu shamo hadlaa baabo et it wax waaye gudaheed ma ku jirtido? Annagana qorshaa keeni gudaheed le maarta aad ku dhex jiraa haysaa.
Ma waxaasaad hadda ila soo hor istaagtay? War anigaba dhiman dhiman maahi, waan ogahay gudaheeda inaan ku jiri doono. Muhiimadda u soo dego.
Onaka maya, wax dheer ee maaragtay onaka ma suubiheeno. Bes waxaan ku imaada inaan kuu sheego anaka go'aan inaan gaarnay oo adle maaragtay aan ku noolaaheen meel aan kaa tageen mal go'aankaas waa gaari gadoon la'aan waay.
Thank you, Rao. Mahadsanid. Soo fariiso, soo fariiso. Horta waan ogahay wax badan inaan ku dhibo, soo maaha? Loomana baahnayn, laakiin hadda maadaamaan isfahanay, maxaa waaye dhibaatada ku haysato? Dhib ma jira maaho?
Maye, ma jiro.
Dadka dhan aniga waxay ii malaynayaan gabadhaada oon inaan ahay, sax?
Adiga hawshaadaad iska sii wadanaysaa, anigana dilkaygaan iska sii wadanaa, anoo gabadhaadaan intaan joogaa. Wabacdeen gaashaanlahaas xunka ahayee ninkii dadka maskaxda la daweeye ayaan sirtaan og, soo maaha? Iyaga horta hadda kow in aan ka siiyo waayo inuu soo dhammeeyo. Kadib wiilkaagii yaraa iyo weliba hooyadaadii aad tuulada u dirsatay, iyagana sirta way ogyihiin, waa dilaa. Ugu dambeyn saddexdeenna sirteennan mahaan ku joogeynaa, weliba si nabadgelyo ay ku dheehan tahay ayaan ku wada noolaanaynaa. Ha, maxaad u cabsanaysaa? Keliya nolol raaxa leh inaan galnaan rabaa aniga. Ha, isii shantee ku dhac. Yes.
Macquul.
Sug yaa sug raw, sug raw. Codkaa maqlaysa, codka gabadhaada wuu yahay, laakiin gabadhaada kulama hadlayso, waxaanta kula hadlayso waynoo Benguure. Ha, Benguure meeshaan lagu hayaa. Ams wax faham, anaa fahmay. Waan ogahay aniga waxaan kuu qoray markaad akhrisato inuu shoog ku qabanayo, weliba arrintaasi lama filaan kugu noqonayso, maxaa yeelay adiga gabadheedoo keli ma tihid, sidoo kale dhakhtar maskaxda daaweyna waa tahay. Muddo 40 sano ayaan aniga shaqaynayay, wakhti walbana waxaan cambaarin jiray oon ku tilmaami jiray inaysan waxba ka jirin dadka aaminsan ruuxaanta inay yihiin wax kama jiraan. Laakiin gabadhaas markaan la kulmay, qaabkaan wax u fahmi jiray isbeddel ayaa ku yimi.
Dibuu.
Iga tag, acuudu billah, sharku acuudu billah min annaar. Iga tag, iga qaba gabadha. Waxaanu meeshaas ka ogaaday fahamkayga inuu qaldanaa, waxyaabo badana ay iga maqnaayeen, balse aniga hadda waxaan mideeyey maskaxdayda iyo qalbigayga. Wadaadkana wuxuu yidhi mugdigaas ayaad tooshar ku fiirinaysaan, laakiin sidee macquulku noqonaya mugdi in wax laga dhex arko iftiin la'aantii? Sidee macquul ku noqonaysaa mugdigaas weyn in nal yar iftiinkiis wax loogu arko? Waxaan rabaa wax inaan kuu sheego. Nolosheedoo idil nalkaas inuu garabkayga ahaa, sidoo kale kartideedana wuu ahaa nalkaa, balse maanta mugdiga ayaan ka baqayaa. Weliba waxay u muuqataa ilaa aan ka dhimanaya cabsidaas inay haynayso.
Daawadayaal, filimkan aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.